Halkan waa guriga u dhisnay Maryan Cali Cabdiqaadir, hooyadii aan qashin qubka ka soo qaadnay oo aad ka qiirooteen dhibaatadii haysatay, islamarkaana 8da bilood ku noolay iyadii carruurteeda qashinkii oo guri la-aanta, gogol la-aanta, gaajada iyo silaca badan ka muuqday. Waad aragteen anagoo raashin siinay, gogol u geynay, islamarkaana qashinkii ka saarnay. Meeshana waa guriga cusub ee aan rabno insha Allahu inay degto. Gurigan waa guri 5 mitir ah oo jiingad kor iyo hoosa, hoosna ismiid ka marinay, sidoo kaleetana aan kor u qaadnay, daaqadana aan u yeelay oo aan rajeynayna inuu qabo u keeno oo dhaxanta iyo sidoo kaleeto kuleylka ceedaba ay ka galaan roobka. Meel kaste waa meel ku wanaagsan. Waa guri cusub, waa guri aysan abidkeed isagoo kale aysan gelin. Halkan waa gudaha guriga ay degi doonaan iyadii carruurteeda insha Allah. Waxaad arki doontaan isagoo hadduu Alla idmo goglan ay taalo, sariirihii, joodariyaashii, raashinkii ay ku dhex nool yihiin. Farxadoodana gadaal baan kasoo bandhigaynaa hadduu Alla idmo maalmaha soo socda. Shala guriga la dhisay, booska daraad baan gadnay. Maantana waxaa la dhisaya jikadii iyo musqushii. Jikadii iyo musqushi haddii la dhigo berri ilaa beri dambe insha Allah waa kusoo raraynaa reerkii. Waxaan rabnaa intaas hawsha ay socoto meeshii aan geynay ee gurigii ay ku noolaayeen inay sii joogaan, balse halkan waa guriga cusub ay degi rabaan insha Allah. Banaanka iyo sidaan uga dhignaa aan fiirino guriga, maadaamaad gudihiisa aragteen, na soo raaca. Maadaamaad aragteen gudihii guriga, halkana waa qeybta hore. Waxaan u yeelay qayb baradhaa oo weyn oo guriga laftiisa la eg oo aan dhinacyada ka dhisnay, islamarkaana aan rabno insha Allahu inay harsadaan markii qoraxda gudaha ay dareemaan duur habeenkiina ay ku caweysimaan insha Allah. Waa qol kale oo isaga laftiisa waa qaybtii baradhadii ama balkonka loo yaqaano oo guriga la eg, korna aan jiingad oga dhisnay, dhinacyadan aan ka dhisnay, taasoo aan rabno in ay ka harsadaan roobka, taas oo aan rajeynayna in ay harsadaan marka ay guriga kasoo baxaan, gooshana ay dhigan karaan. Hadda meeshan aad aragtaan waa baloodkii. Baloodku waa balood weyn oo runtii oo ugu yaraan 80 by 50 ah, sidan iyo dhankanba u ballaaran, waana balood ilaa 10 guriga kore ay geli karaan. Waa balood oodan oo fees garaysan oo jiingad ay ku wareegsan tahay oo amni ay ku helayaan. Waxaa xusid mudan inay tahay meeshan mid ka mid a xaafadaha ugu wanaagsan ee jawigooda degan yahay ee xerada ee xeryaha qaxootiga ah, taas oo aan rajeynayno in ay reerkan ku noolaadaan. Hadda fundigaa nala joogo shalay guriga dhisay, maantana wuxuu dhisay insha Allah jikadii oo reerkan cunto ku karsan lahaayeen, oo jiko fiican oo quruxsan ayada laftaa dhisaya. Musqushiina insha Allah waa la qodayaa, waana la dhisi doonaa. Compoundkan waa compound weyn oo ugu talagalay reerkan in ay noloshooda ay insha Allah ku noolaadaan. Waana meel jawigeeda aada u degan yahay oo biyo leh, jiiraankan deris wanaagsan leh, masaajidka baa ku dhow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhismadaasi hadda geedkan meesha ku yaallo, dhismada ku xigta oo isla jiingadan meesha ku dhamaata waxaa ku yaalla dugsigii ama madarsadii oo caruurta la geyn doono insha Allah. Waa meel amniya, jawigu uu degan yahay, mustaqbalkana aan rabna insha Allahu reerkan inay ku noolaadaan. Ma aha meel runtii ka fog xerada, waana bartamaha suuqa meesha ugu dadka badan. Maadaama ay tahay meel jawigoodu degan yahay, waxaa ugu talagalay hooyadan iyo caruurteeda insha Allahu in ay jawi wanaagsan ku qaataan.